Haddaada gabadha weydiinin cuntada aad jeceshahay, sidaan horay u sheegnay, wax badan ku celinay, beriis, baasto, dalac bilaash. Haye, dhowr jeer waan ku celinay. Hadhowta maxaa dhacaya? Haweenku inay dhahaan, sheekhow, nimanka Soomaaliyeed jacayl waxba kama yaqaanaan. Sax, waa nimay ayadu toogatay, waa nimaad adigu dishay. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, ragga waa la nafaqeeyaa. Fiiriya su'aal, hadda haddaan gabdhaha way iga fog yihiine aan hal su'aal weydiin lahaa, waan jeclaan lahaa oo aan codkooda maqli lahaa, oon gabadh walba aan ku dhaho, carruurta guriga joogta yaa carruur ilmahe ugu yar? Yaa carruurta guriga kuu joogta ilmahe ugu yar? Haween badan baan weydiiyey. Islaam walba waxay leedahay, wiil baa iigu yar, gabadh baa iigu yar. Aamus, ninkaa kugu yar ilmaha. Haa, waxa ugu yar waa ninka. Weliba waa idiin sheegayaa, dhegaysta, qofka ugu dambeeye la seexiye ee sariirta la geliye ee go'a la huwiye ee caanaha la siiyo, ma ilmaha mise waa ninka? Runta ii sheega. Soo ninka maaha? Fiiriya haddaba, dadka guriga ku nool ilmaha ugu yar, ilmaha reerka ugu yar ma la dayacaa mise waa la dhaqaaleeyaa? Dhaqaalaysta dumarkow, raggiina dhaqaalaysta oo macsarada iyo cambuulada ku gura iyo kalluunka. Haa, waxaa kale oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto. Masaajka ma taqaanaan? Ninka markuu shaqada ka soo noqdo, odayga intaad sariirta aad go' khaasa saarto, seexi asaga dhanba, kadibna min madax ilaa luga masaajka u samee. Oo haddaadan ninkaaga u masaajaynin, ma islaan gaalaaba u soo masaajayn? Marka aduu kugu soo daalay. Ninkuna waa inuu masaajka barto, xaaskiisu masaajay, isu masaajeeya. Marka cambuuladu waa muhiim, oo digirtu waa muhiim, oo macsaradu iyo olyaliibadu waa muhiim, oo kalluunku waa muhiim, oo qudaartu waa muhiim. Marka ragga hala dhaqaalaysto. Haddii kale hadhowta waxaa la dhihi ragga Soomaaliyeed jacayl ma yaqaanaan. Nin aad dishay jacayl muxuu ka garan? Allihii Allah. Cuntada nooceed oogu jeceshahay haddaba ninkaagu sii sheeg, gabadhuna ha weydiiyo.